Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Aroortan barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena saaka aan kugu hayo aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana diiradda aan ku saari doonaa nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba Chelsea, kulanka xiisaha badan caawa kala baxa. Kulankaasi City mar kale miyay kufi doontaa mise caawa xaalkeedu waa sidee? Sheekooyinkii ugu waaweynaa dabcan xidigaha ciyaari doona, Marmoush malaynaba, Liverpool oo ciyaari doonta. Ha ka tegin kulanka xiisaha badan markaasi Liverpool iyo markaa ciyaari doona iyaguna Arsenal, ha ka tegin iyaguna. Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan eegi doonaa. Pep Guardiola oo ka hadlay isaguna, sidoo kale Enzo Maresca kama uusan aamusin. Wax badan baan eegi doonaa, weliba ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay PSG mashruuc fiican bay sameysay, isla markaana Kvaratskhelia iyo weliba João Neves iyo Doue iyo Pacho ayay markaa iyagu loo wareegeen. Dabcan xidigahan dhaqaale waa leeyahay, 500 milyan ku dhawaad ayaa laga soo bixiyey markaa, laakiin haddana waxaa leeyahay waa laga maarmi doonaa xidigihii hore markaasi. Laakiin ogsoonow, Neymar imisaa lagu keenay, Mbappe meeqaa lagu keenay, haddana ma guuleysa. Marka kuwa laakiin farqiga waxa waa kuwan isma mahadino, weli magac ma sameyna. Markaa haddabay rabaan inay wax sameeyaan. Markaad eegtid Yurub xilaareed shanta horyaale ugu waaweyn marka la eego, gambisyada ugu badan mataqaana ugu guuleysiga badan, Cumar Marmoush 46 buu isagu haystaa markaasi, Tegonis buu isagu dhaafay. Qudus oo kale 51, Wirtz 52, Dodi markaasi Lukebakio oo Sevilla ka tirsan 53, Ndiaye oo Everton ka tirsan 54, Jamie Gittens 55. Lamine Yamal ayaa isagu ah ninka ugu haysta ee 57 markaa Tegonis isagu qaatay Yurub marka la eego, rikoorka isaga haysta. Waxaa laga hadlayaa aadna saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlayay Kyle Walker. Kyle Walker rasmiyan buu ugu biiray Milan, waxaana markaa isagu la siiyey nambarkii David Beckham, isla markaana 32aad buu isagu qaatay. Aad baana markaa reer Milan ninkan ay usoo dhaweeyeen, isaguna aad buu ugu faraxsan yahayo wuxuu u mahad celiyey cid kasta, weliba markaasi xaaskiisii iyo markaas cid kasta buu ugu mahad celiyey sida la tilmaamayo markaasi. Markaa nadiga kubadda cagta ee Milan waa loo mahad celiyey. Antony wuxuu tegay magaalada wadankaasi Spain, Betis buu isagu tegay, Ishbiliya ama Sevilla magaalada la yirahdo buu isagu tegay, isla markaa jabada caafimaadka buu isagu halkaasi kaga gudbi doonaa. Lacab Real Betis buu isagu noqon doonaa ka ama ahaan. Marka almost isaga United way ishayn waayeen. Horta wuxuu yidhi kan aniga hal iga diray buu yidhi odaygii ahaa Amorim, kan horta horteeda ka wareejiya buu yidhi, wixii kalaa noo dambeeyaan wayna ka wada hadli doonaa dira. Hermoso isaguna Bayer Leverkusen buu isagu markaasi ku biiri doonaa sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Exclusive buu u helay warkan Fabrice, wuxuu leeyahay ninkan liiska buu ku jiraa. Sidoo kale ogsoonow Michael Valle xitaa liiskaba uu ku jiraa, Rennes ka iman kara. Michael Valle waa wiilkii Barcelona ee wacdareynayay, halkaas isagoo ka ciyaaray. Hadda Bayer Leverkusen baaba soo dalbatay, hubaal halka haddii uu tagana waa sii horumari doonaa. Marka Hermoso halkaas buu isagu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United iyo Chelsea wadahadalaba markaas iyadu ay galeen. Wadahadaladaas ay galeen waxa waaye laba heshiis oo kala duwan baa laga yaaba markaasi inay ku kala qaataan. Nkunku wuxuu aadi doonaa Manchester United, sidoo kale ninkii ahaa wiilkii Garnacho isagoo halka buu aadi doonaa. Marka labada heshiis isma quseeyaan, mid kastaba goonidiisii, midkana 70, midkana waan arki doonaa waxa laga doonayo. Marka Manchester United ninka Nkunku bay raadin, isaguna waa uu rabaa inuu baxo markaasi. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Ku darso wararkii ugu waaweynaa Pep Guardiola iyo kooxdiisa. Pep Guardiola horyaalka ciyaaraha markaasi Premier League iyo weliba tartamada o dhanba wareer baa haysta. Caawa wuxuu la ciyaari doonaa Chelsea. Marka Chelsea caawa uu la ciyaaray kadib, Arsenal baa ugu xigi doonta 2da bisha February, 15ka bisha Newcastle baa ugu xigi doonta, 23ka bishan waxaa ugu xigi doonta Liverpool, 26ka bishan waxaa ugu xigi doonta Tottenham, kadibna Nottingham Forest baa 8da bisha ugu xigi doonta, 15ka bisha Brighton ayuu isagu la ciyaari doonaa. Waa Premier League kulamadaasi. Kulamada marka waxaa leeyahay odagu waa la karkarinaya. Meeshan hadee Premier League baa la yihahdaa, caana laysuma sokoreeyo. Ka waran odaygii ahaa Pep Guardiola baa wax laga weydiiyo, Waxaa la yidhi, "Pep-ow, maxaad ka leedahay ciyaartan? Ma sahlan oo ujeedaa, miyay ku ciyaarayaan xidigahaada?" War wuxuu yidhi, "Xidigahayga aniga bil uma keenin, future weyn baa laga leeyahay qaarkood 2 bil ama 3 bil kadib keliya inaan ku meel marno xilciyaareed kuma keenin," buu yidhahda. Marka ku kalsoonahay inay caawiyaan ayaan rabaa. Markaas ninkii Enzo Maresca ahaana su-aal la hordhigay, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay, aadna ugu kalsoon yahay, wax badanna uu ka rajeynayo markaasi kooxdiisa. Sidoo kale Pep Guardiola ciyaaraha noocan oo kaleana balaayo buu ku yahay, buu yiri. Labada kooxood kulankooda horta ma sahlna. Pep Guardiola Cumar Marmoush wuu ka lexlexda markaa, inkastoo isagu uu tilmaamay inay ku jiri doonaan liiska markaasi. Sidoo kale The Guardian waxay leedahay Marmoush line up buuba noqon doonaaba. The Guardian waxay tilmaantay sawirkay maanta soo dhigtay, waxaa iyadu lagu arkay, waxay leedahay markaad fiirisid Marmoush liiska uu ku jiraa, waxaaba dhici karta line up in laga soo dhigo, haddii kalena bench baa markaa lasoo dhigaya, bedel baa lagu soo gelinaya. Marka waa laisku dhex wadaa markaasi, halkee la ciyaarsiin doonaa mise booska bidixda buu ciyaari doonaa? Dabcan markaad eegtid nadiga kubadda cagta Man City iyo Pep Guardiola, waxaa leeyahay Ruben Dias oo kale ciyaartan inuu isagu markaa ka maqnaada baa suuragala. Kulankii PSG xoogaa jug baa soo gaartay, Doku waa ka maqnaan doonaa mar kale. Sidoo kale waxaa maqnaan kara xidigo kale, halka Colwill iyo Enzo iyaguna ay kusoo noqon karaan shaxda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaad fiirisid markaasi Man City waxaa milolaqab waxaa leeyahay 10 dhibcood bay heleen 12 kulan oo iyagu markaa 12 dhibcood ay qaadan lahaayeen markaasi, waxayna dhaliyeen 14 gool, waxaana la tilmaamaya gool kaliya inay ka sareeyaan marka la eego 11-kii kulan ee ka horreeyey. Markaas waxaa dhici karta guuldaradii isbuuca kala barka ee Man City kasoo gaartay PSG, waxaa leeyahay noqonaysaa tii ugu horreysay tan iyo 2020-kii kooxda ay markaasi guuldareysato marka laba gool iyadoo laga horeeyo, laba gool inta ay ku hormarto haddana ay kasoo lagu soo laabto laga badiyo muddo 2020-kii ugu dambeysay baa leeyahay. Markii hore saddex baa laga soo, laakiin bara bay ku dhamaanayeen. Man City waxay ku fashilantay sagaal kulan inay guuleystaan horyaalka iyo koobka marka la eego, waqti ay iyagu markaa gool la hormareen, shan barbar iyo afar guuldarro baa ku dhacday. Marka dhib baa haystay ciddu. Marka Pep Guardiola wuxuu guuldareystay saddex kulan oo kamid a afartii kulan ee ugu dambeysay marka la eego kulamada tooska ah toddobaadka barkiisa markaad eegtid. Weliba Kevin De Bruyne wuxuu dhaliyey shan gool marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Chelsea, waana kooxda keliya isagu ka dhaliyey goolal badan, waxaa ka badan keliya Arsenal sideed gool ka dhaliyay. Aad buu u jecel yahay marka, halka ninkii ahaa Foden isaguna uu diyaar garoobay. Chelsea haddii aanu eegnana, waxaa leeyahay markii ugu horeysay Chelsea iyo Man City wajahayaan iyaga oo markaasi jadwalka kala horeynta meel aan wanaagsanayn kaga jira, yacni top iyagoo aan ahayn, midkood aan top ahayn in ay labada iswajahaan ma dhici jirin waqtiyadii ugu dambeeyey. Hadda way dhibaatoonaysa, waad arki kartaa. Waxay dhici jiray markii hore halka ugu sarreeya iyadoo ku naaloonaysa ayaa la arki jiray, hadda laakiin wareer baa jira, xaal kuma qurux badna. Waxaa lagu leeyahay 13 laacib oo kala duwan ayaa marka kooxda London gool u dhaliyay Premier League xilciyaareedka markaasi, marka la eego own goalka iyo weliba goolasha layska dhaliyo. Markaa waxaa laleeyahay markaasi keliya Arsenal ayaa ah kooxda keliya ee ka badan 13 laacib ka badan ugu dhalisa markaa, taasoo kutusinaysa xidigo kala duwan in markaa gool u dhalinayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal kulan bay ciyaari doontaa, Wolves bay la ciyaari doontaa. Kulankooda xiise gaara buu leeyahay Arsenal, oo Arsenal iyaduna de kulanka isha baa lagu hayn doonaa waqtiga Geeska Afrika, ma sahlanaan doonto. Waqtiga waan ku tegi doonaa ciyaaraha soo geli doonaan, laakiin Wolves bay la ciyaari doonaan. Waxaa dhici karta iyagu inuu ka maqnaado William Saliba kulankii saddexaad, dhaawac dhanka jilibka buu isagu qabaa, halka kulankii ugu dambeeyay Lewis Skelly isagu maqnaa. Markaad eegtid waxaa la qiimeyn doonaa Riccardo Calafiori haddii uu ciyaari doono iyo haddii kale. Markaasi Arsenal markaa fiirisid, Arsenal kaalinta labaad bay ku jirtaa, waana kooxda aan guuldareysan 12 kulan marka la eego Premier League. Markaad eegtid Liverpool baa 17 kulan aan guuldareysan baa leeyahay. Marka Arteta 12 dhibcood bay waayeen marka iyaga oppositionka guulaya, yani gool iyagoo le baa laga barbareynaya ama laga badinaya. Marka 12 dhibcood bay sidaas ku lumiyeen, kooxda ugu badan sidaas samaystan iyo 2019-kii 20-kii. Markaasi wadartuna 21 dhibcood baa laleeyahay. Marka Xilciyaareedka markaad fiirisid, 9 dhibcood bay keliya lumiyeen marka hadda, laakiin xilciyaareedkan ma qurux badna. Arsenal waxay ku fashilmeen shabaqooda ay xafitaan 9 kulan oo banaanka ay ku ciyaareen. Waxay dhaliyeen markaasi 10 koorno marka la eego, waana 3 gool mid ka badan koox kasta oo Premier League ka ciyaarta markaasi. Weliba marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma dhalin gool Premier League oo leeyahay difaacyada ka badan marka la eego kooxaha kale, 7 gool bay ka heleen. Wolves iyaguna markaad eegtid saddex iyo gool badan baa laga dhaliyey, 13 gool marka la eego. Markaad eegtid Liverpool ayaa ciyaari doonta, iyaduna Liverpool kulankeeduna ma sahlanaan doono, xiise gaara buu lahaan doonaa. Ogsoonow, Curtis Jones ayaa ka maqnaan doona Liverpool maanta. Kulan kamid a kulamada ugu xiisaha badan baa lagu tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Jones lama heli doono. Sidoo kale Arne Slot wuxuu isagu tilmaamay Ibrahim Konate waa dhici kartaa in markaasi uu isagu ka qeyb galo, inkastoo marka dhaawac dhanka jilibka isagu qabo, waqti dhowr jeerna la arkay marka xanuuno laga dareemayo. Marka ninkan marka inuu ciyaaro waa dhici kartaa, macalinka uu isagu ka gedisana waa dhici kartaa. 50 dhibcood bay urursatay kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool 21 kulan ay ciyaareen marka laga hadlayo, waana xilciyaareed keliya marka heerkaa gaareen waxay ahayd 2018-kii, 19-kii iyo 19 19 20-kii. Marka Merseyside marka la eego 10 kulan oo xiriira bay guuleysteen gurigooda. Marka la eego kooxaha heerka labaad ka imanaya, iyagu rikoor fiican bay ka haystaan, 34 bay ka dhaliyeen, 7 gool baa laga dhaliyey. Dabcan guuldaradoodii markaasi Fulham baa ugu dambeysay koox sidaas, inta kale way ka adkaanayeen 2021-kii bishii Maarso. Marka la eego Liverpool wax guuldarro ma soo gaarin 17 kulan, 12-na waa guuleysteen, shan barbarana waa galeen. Guuldarrada keliya ee soo gaarta waxay ahayd Nottingham Forest xilciyaareedka markaasi kooxda uu wado macalin Arne Slot. Marka Liverpool waxay guuleystay dhammaan 22 kulan marka la eego oo horyaalka iyo koobka marka la eego uu wado macalin Arne Slot. Weliba ogsoonow markay gool dhaliyaan inta badan waxay yihiin xataa goolkood iyagoo laga dhalinayo way soo noqonayaan, haddana way badinayaan. Marka Cody Gakpo kale wuxuu dhaliyay toddoba kamid a sideedii kulan, sideedii gool ee ugu dambeysay Anfield bay ku timaadeen. Marka waa cajiib. Kulamadaas goormay soo geli doonaan, goormaana la ciyaari doonaa? Horta kulamada aad bay u fara badan yihiin. Kulanka ugu horeeya wuxuu soo geli doonaa 6da maqribnimo Liverpool waqtiga Geeska Afrika, 6da maqribnimo bay soo geli doontaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale iyaduna waxay soo geli doontaa isla 6da maqribnimo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Brighton, Everton isla waqtigaas bay soo geli doonaan. Nottingham Forest waqtigaas bay soo geli doonaan. City iyo weliba marka Chelsea waxay soo geli doonaan 8da iyo qadar 30 daqiiqo, 8 iyo qadar 30, 2 saac bar waqtiga Geeska Afrika. Sidoo kale Atletico baa jiri doonta oo 6da iyo qadar 15 daqiiqo maqribnimada ciyaari doonta. 10ka habeenimo ciyaar baa jiri doonta Real Madrid iyo Valladolid. Marka Chelsea iyo kuwaana waa is qabanayaan, waan arki doonaa sida loo kala maareyn karo. Dortmund oo kale Werder Bremen bay la ciyaari doonaan. Bayern oo kale Freiburg bay la ciyaari doontaa. Juventus iyo Napoli 8da fiidnimo ciyaarta bay soo geli doontaa. Juventus iyo Napoli ciyaar adag waay. Napoli horyaalka bay rabtaa, Juventusna way dagaalamaysaa, iyaduna ciyaar xiiso badan baa noqon doontaa. Nadiga kubadda cagta PSG iyo Reims iyaduna waxaa lagu leeyahay 11ka habeenimo ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Markaasi kulan kamid a kulamada ugu xiisaha badan bay noqon doonaan. Aad ay mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aa joogtaan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadna wadaaga.